Habar Cafaan iyo nimanka Makaahil waxaan u sheegayaa cadowga saxda ah ee ay tahay in lala dagaalamaayay Ciise maaha. Cadowga saxda ah ee cadowga gudaha ee caabuqa ah ee in la gubo la doonaya reerka Maxamed Case weeye. 80%, 20-ka soo hadhay ee idinla shaqeeyana monitoring ku sameeya. Waxay lugaha kula jiraan iyo fajaday laaqayaan iyo waxay wadaan waa in la ogaada. Wali iyo bili iyo tolle soo maaha. Maxamed Case reer la isku aamini kara maaha. Waa 20 wajiilayaal Ilaahay cirka ka soo riday weeye.
Reerkii Gadabuursi ahaa oo bamba cadaawada la dhex dhigay wakhtigan oo kala shakiyey iyaga dhexdoodii, kadib markii ay kala garan waayeen cidda cadowga gudaha ah iyo cidda nasteexada Gadabuursiya, waxayna ku jaahwareereen cidda siraha Gadabuursi u geysa beesha Ciise, ilayn jarahay baxaanba waa lala socda tallaabadoodii. Ugu dambayn Gadabuursi waxay isku raaceen reerka Maxamed Case la dhahaa inay cadowga gudaha yihiin oo ay yihiin kuwa cadowga Ciise siraha Gadabuursi u geeya. Sheekadani waa mid cusub oo ka cadhaysiisay beelaha Gadabuursi, waana sheeko ay iminka uun soo qarxiyeen Gadabuursi. Haddaba maxaa ka runa sheekadan reerka Maxamed Case lagu soo eedeeyey? Ma cid gaarabaa foostada kusoo riixaysa reerka Maxamed Case, mise waa sheeko jirta oo dhaba? Haddaba adigu haddii aad ka mid tahay reerka Maxamed Case, wixii ka runa sheekadan qaybta faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe si aad meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadid si aad ula socotid wararka xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbino sida maalinlaha.
Ay kuu yimaadaan ay ku yidhaahdaan, "Ciise maxaa kaa galay? Annagaa dhalay, annagu nala dhashay, annagaa deegaankayga u ogol," markuu ku yidhahdo, adoo madaxweynaha maxaan samayn lahaa? Adoo madaxweynaha maxaad samayn lahayd? Dee wuxuu qof insaan yahay samayn lahaayoo gardaran baa dee samayn lahayd. War anaaba far dheeraatay buudhi. Ninkana waa reebari, deegaanadan galbeedkana si fiican uma yaqaan. Waa kii isla markiiba lagu dhawaaqay buuggii dib loo soo celiyo. Markuu ku dhawaaqayna Sheekh Cali Ayaanana wuxuu og yahay oo loo daba joogo oo reerka Maxamed Casel ay ka fursan weydo, Maxamed Casel la dhaafi waayey ayaa arrintaasi ahayd. Mid baan hoosta ka xariiqayaa marka. Habar Cafaan iyo Makaahiil iyo Maxamed Case waa walaalo, laakiin Habar Cafaan iyo nimanka Makaahil waxaan u sheegayaa cadowga saxda ah ee ay tahay in lala dagaalamaayay Ciise maaha. Cadowga saxda ah ee cadowga gudaha ee caabuqa ah ee in la gubo la doonaya reerka Maxamed Case weeye. 80%, 20-ka soo hadhay ee idinla shaqeeyana monitoring ku sameeya. Waxay lugaha kula jiraan iyo fajaday laaqayaan iyo waxay wadaan waa in la ogaada. Wali iyo bili iyo tolle soo maaha. Maxamed Case reer la isku aamini kara maaha. Waa 20 wajiilayaal Ilaahay cirka ka soo riday weeye. Taasi taa weeye. Fantadan faartay ee qaraxdayna iyagaa lugahooga ku keenay. Hadday Jabuuti tahay iyagaa sidaa ka dhigay, hadday Salal tahay iyagaa sidaa ka dhigay. Maantana
Nimankii Gadabuursi oo isku raacay in cadowga koowaad ee in lala dagaalama ay muhiim tahay inuu yahay reerka Maxamed Case, iyaga oo ku booriyey dhammaan beelaha Gadabuursi ee kale inay iska dhex saaraan reerka Maxamed Case iyo qof kasta oo ka soo jeeda reerkaas, waana inay sida cadowga ula diriraan, waayo waxay ku sheegeen sunta uu cadowga Ciise u soo adeegsado Gadabuursi iyo sirdoonka u shaqeeya Ciiseba. Haddaba adigu haddii aad xog dheeraada ka haysid sheekada wakhtigan laga soo qarxinayay reerka Maxamed Case la dhaho ee Gadabuursi ka tirsan, islamarkaana ay beelaha kale ee Gadabuursi ka sheekeeyeen waqti xaadirkan, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Maantana intay Gadabuursi u yimaadaan bay kuleeyihiin, intay isku shaabadeeyeen Salal, "Annagaa Salale, maxay naga keen?" Waan daawanayay mid carab weynada meeshan ka hadlaysa. Inaa dumar wax ka sheeg waa ceeb, laakiin dumarba maaha, rag waaweyn oo carab waaweyn oo wada autistigaad arkaysaa oo ku odhanaya, "Ciise waa walaalkaiyo Gadabuurso, maxaa idinka galay gobolka Salal? Maxaa idinka galay?" Taariikhdii Salal bayna garanayn, taariikhdii Saylac bayna garanayn, taariikhdii Gadabuursigayna garanayn. Markaa reerkaa la yidhahdo Maxamed Case, gabadha hadda hadlaysa waxa weeye 20-kaynu kusoo daraynaa, 20 baa ka fayow. Inta kale waxaan u aqaanaa wax autistiga oo carab waaweyn oo faqri ah oo Ilaaha risqiga yaqaana u yaqaana Ciise, oo Ilaahay Ciise saw daba dhigay oo Ciise ka hoos tuugsada. Cidda saxanka shidata ay Ciisuhu sheegaan, ay biiliyaan, ay masaariifeeyaan Maxamed Case wey.
Nimankii Gadabuursi wakhtigan waxay taagan yihiin cadowga saxda ee caabuqa ku ah Gadabuursi ee in la gubo la doonaya waa reerka Maxamed Case. Ninkan ayaa yidhi reerka Maxamed Case maaha reer la isku aamini karo. Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, reerkii Gadabuursi yaa qoriga dabkale isugu dhiibay, yaa foostadan suntaa kusoo riixay reerka Maxamed Case la dhaho?
Waayo cadowga ka dhex toosay Gadabuursi ee waqti xaadirkan isku diraya beelaha Gadabuursi ka kooban yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland taa waa reer Nuur, cid hadal haysa ma haysi. Kii yidhi ciyaalka, kii yidhi xeer Ciise waa lagu qabanayaa Saylac, ciyaalka Gadabuursi u dhinteen waa Aadan Yunis, cid hadal haya ma haysi. Laakiinse annaga 24 hourska Jibriil soo nalacaaya qadiyadana dadka ka hadla ee Isaaqa la dagaalama ee maalin kasta social media ka buufiyay waa annaga. Marka annaga waxay noqonaysaa marka waa nalaga aqli badiyey, markaas laga dhigantay. Laakiinse nalagama aqli badine, tunkayagaa ballaaran oo tolnimadan inta badan eegnaa. Laakiinse hadda tolnimo dambe eegi mayno, eega, laakiinse tolnimo eegi mayno. Annagu Jibriil Yoonis baana la idhaahdaa. Danta reerkaygan hadda laga bilaabo ka shaqeynaynaa. Danta Jibriil Yoonis hadday xitaa Somaliland noqoto, wallahi Somaliland baan ahaanaynaa. Wallahi Somaliland hadday noqoto danta Jibriil Yoonis, Somaliland baan ahaanaynaa. We don't care, wallahi billahi ya tallah. Israa'iisha uu tegey ninka la idhaahdo ina Ciro, wallahi danta Jibriil Yoonis hadday noqoto waan ogolaanaynaa. Hadduu ina Ciro dhaho Jibriil Yoonisow, Israa'iil dantiina inii wada inigoo Jibriil Yoonisa, wallahi waxaan dhahaynaa Israa'iil way fiican tahay. Xitaa Israa'iisha xitaa la sheegay. Sabab maxaanu ku taageernaa bahal Gadabuursiya oo doqona oo annaka cadow noo yaqaano, annaka nacaaya? Sabab baan u taageernaa bahal dhintay oo Gadabuursiya oo laangaab aabihii wasaa oon xaajiyad buuxin karin oo inagumeeda oo 100 ninoo dagaalantay reerkooga laga soo qaadi karin, caawa laga keeni karin, inuu reerkayga caayo 24 hours oo naaga soo kaxaysto, dumar soo kaxaysto, oo dhaqankeega la caayo, salaadiinteeda la caayo, reernimadeeda la caayo, oo weliba reerkeega lagu tilmaamo dad bilaa nasaba lagu tilmaamo Jibriil Yoonis, oo laiskugu jiibiyo Jibriil Yoonis waa bilaa nasab. Jibriil Yoonis hadduu nasab noqon waayo, waayo cidda nasab noqonaysa Gadabuursiga. Yaa hada baya hada kalaabiin. War waxani waa xayawaan weeyaan. Waryaada, waryaada, tani ma soconayso, tan ma soconaysaan dhahay, waad kala dareeraysaan. Wallaahi fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillaahi baan nagu dul akhrinaya caawanu, waad ini kala diraynaa. Nasabyad hadday xun tahay, wallaahi tiinaa xumaanaysa, oo bilaahi tiinaa xumaanaysa, oo tallaahi tiinaa xumaanaysa, oo annagaa niga laandheeraysan bay noqonaysaa haddii ummadda ixtiraam iyo xaq iyo xuquuqda ay leeyihiin loo ogolaan waayo oo la ixtiraami waayo. War qadiyadaa kuma jirno. War annagu taageeri mayno wax ummadaha lagu caayo. War wax nasta reereed lagu taageero taageeri mayno. War qadiyad reer lagu aflagaadeeyey qayb kama noqon, kuma jirno. So my way reer ugu aflagaadinaynaa qadiyad way reer dhan aanu dhahaynaa waa bilaa nasab.
Ay kuu yimaadaan, ay ku yidhaahdaan, "Ciise maxaa kaa galay? Annagaa dhalay, annagu nala dhashay, annagaa deegaankayga u ogol." Markuu ku yidhahdo, adoo madaxweynaha maxaan samayn lahaa? Adoo madaxweynaha maxaad samayn lahayd? Dee wuxuu qof insaan yahay samayn lahaayoo gardaran baa dee samayn lahayd. War anaaba far dheeraatay buudhi. Ninkana waa reebari, deegaanadan galbeedkana si fiican uma yaqaan. Waa kii isla markiiba lagu dhawaaqay buuggii.
Reerkii Gadabuursi ah sunbaa la dhex dhigay wakhtigan, waxaana ka dhex qarxay munaafaqaad baahsan oo gaadhsiisay inay dhexdoodii kala shakiyaan oo ay cadow iska dhigtaan dhexdoodii. Waxaana bilaabantay inuu reerba reerka kale iska eego, oo waxaa dhacday inay aaminaadii meesha ka baxday, iyada oo wakhtigan furimo dagaal ku furan yihiin. Haddana waxaa gudihii Gadabuursi ka qarxay dagaal sokeeye, waxaana ismunaafaqadaynaya jifooyinkii Gadabuursi ka kala koobnaa.